Dabeeshaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabeeshaadu waa udgoonkaygo.
Daawadayaal, waxa aan ku sugannahay waxa weeye afaafka hore ee iskuulka Kronan oo isagu ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Trollhättan oo iyadu waxay u jirta magaalada Göteborg. Waxay abaarihii 10:30 subaxnimo maalin Khamiisa, taariikhda ahayd 22-ka bisha Oktoobar, markii uu 21 jir u dhashay wadanka Sweden uu soo galay iskuulka hoose dhexe ee Kronan ee ku yaala magaalada Trollhättan ee wadankan Sweden. Iskuulkan waxaa si weyn uga dhex muuqda ardayda ajaaniibta ah ee iyagu ka kala yimaada wadankan Sweden dibadiisa. Ninkan isagu Swedishka ah ee dhalinyarada ayaa gashanaa waxyaalaha wejiga la gashado ee loo isticmaalo dhaqanka caadeedka laga xuso sanad walba wadankan Sweden ee loo yaqaano Halloweenka, kaasoo astaan lagu yaqaano oo ay jirto la xirto oo wejiga lasoo xirto. Ninkan ayaa haddaba waxa uu gacanta ku siitay soor ama baangad afweyn, taas oo ku talagalay ama uu ku tilmaameysanayay inuu gacantiisa ku dilo arday tiro badan, isagoo meel marinayay mabda'a uu aaminsanaa oo ah nacaybka dadka ajaaniibta ah. Haddaba ninkaasi markii iskuulka uu soo galay waxay gacantiisu haleeshay macalin caawiye ah oo isagoo ardayda caawinayay oo la yidhaahdo Levin Eskander oo 20 jir ahaa, iyo weliba Axmed Xasan oo 15 jir ahaa oo ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee iyagu iskuulkaasi dhiganayay.
Marka shalay saacaddu maray aheeday 4tii oo rubuc la-aad iyo 10kii oo rubuc loogu naga tegay oo iskuulan aadaa nagu yiri. 10kii iyo barkiina taleefon baana soo waco, waxaan la yidhi wiilkeennii wuu dhintay. Hooyadii anigu markaas waa wada joognay oo halkii baan ka cararnay, goobtii baan tagnay, waa ku gaari weyno, ambalaasa qaadaan la yiri, waa dabagalno, isbitaalkii baan tagnay. 11kii oo toban la-aan meeshii tagnay isbitaalkii, wax akhbaarna siiyaan weynay. Wixii meesha joogay aan la hadalno, waxaan dhahnay war wiilka hebel la yidhaaho ayaan hooyadii iyo aabihii nahay oo ardayga ahoo iskuulkaas waxyeeladu ka soo gaartay. Marka waxaan rabnaa inaad wax uun tafaasiila naga siisaan oo inuu dhintay iyo inuu nool yahay wax aad noo sheegtaan. Qolbana la geliyo, waxaan idhi fadhiista halkan, dhakhaatiirta wixii akhbaara soo gudbinaysay. Meeshiisaan u joognay, gobolkii markuu nagu dhacay 6dii maqribnimo la gaaray ayay noo yimideen afar qof oo labana dumar tahay labana rag tahay. Waxayna nagu yidhaahdeen wiilka hebel la yidhaaho wuu dhintay. Waxaanu ka codsanay inaan aragno, ma suuragelaysay nagu yidhahdeen, gurigeena iska aada. Sidii baan kaga soo tagnay.
Dhacdada halkan ka dhacday dhacdo aad iyo aad u foolxun bay ahayd, si kadisa wax ku dhacayna bay ahayd. Ninkanna wuxuu ku soo dhuuntay dhaqan waddankan ka jira oo sanad walba bilahan oo kaleeto ay sameeyaan oo ay gaseedaan wax maskaraatiya carruurta ay ku bajiyaan ayuu ku soo dhex dhuuntay. Waxa weeye marka arrintan ninkan meesha wuu soo galay. Markuu soo galayna sida macnaha waxa kale la yidhaahda dadka ardadii iyo booliskii iyo dadkii shaqaynayayba ay caddaynayaan, meeshuu soo galay carruurtii iskala farfariis iskala cayaaray, wuu isku sasawiray. Kabacdi markii carruurtii ay meelihii kala galgaleen buu wuxuu ku bilaabay inuu laayo oo carruurtii toorey la dhaco. Kabacdina waxa weeye wiilka Soomaaliga iyo ardayda kaleeto iyo macallimiintaas ayuu dhaawacay. Dhaawac ahaan bayna u dhinteen intaas. Kabacdi waxay soo gaartay markii asagii laga reebo afar qof ba waxay yeelada soo gaartay, laba arday iyo laba macallin. Macallin meeshuu ku dhintay, macallinna waa dhaawaco, hadda dhaawac buu yahay. Labada ardayna way dhimatay oo dhaawacii dhaawac halisaa gaaray, dhaawacii bay u dhimatay. Asagiina booliska xabad ku dhuftay oo dilay. Markuu joojin waayey dilkii inay qabteen bay isku dayeen, laakiin waa u suurtageli weyday. Adigu xabad bay ku dhufteen, isaguna xabaddii bay u dhintay. Dhacda marka sidaasay u dhacday.
Waxaan u maleynayaa Halloween kaftan gale galaasta waa soo xiray, macalinka ma u sheegin sababta ee macalinka waxaa lagu soo baxay marka ma u sheegin bas wiil.
Baxay mindiyaa la geliyey.
Haye.
Intaas.
Galaaska goormaa soo galay marka? Ninka muu soo galay galaaska, muu soo galay?
10-kii. Haa, laakiin macalintaa gacanta xoog ku celiye.
Haye, macalinka markaa oo dhib ku dhacay marka.
Haa.
Axmed see wax u dhacay ma arkaysa?
May.
Isku kalaas ma leedahan Axmed?
May.
Hadda maxaad dareemaysaan marka iskuulkii maadaama xiran yahay, maxaad dareemaysaa cabsi intee leeg?
Cabsi weyn. Aniga weligan mise dheheen saasaa dhacayso.
Dhacdada markay dhacaysa adiga si 100% maana ka warayna, sababta waxa dhacay anuka ma ogin, Ilaaha og. Laakiin maxaa la dhahaa, isla markii markaa maqlay inuu nin midi wato ama faashad maa la dhahaa oo wato uu soo galay galaas iskuulka, isla markii adiga dadna galaasaa lagu xiray, dadna waa kala ordeen. Soo aan waxaa ahay dadkii banaanka u soo ordeen.
Okay, galaaska soo weeraray ma dhiganaysaa adigu mise?
Asoo ninkan hal galaas keliya ma weerarin, meesha hoose kafeega lagu cabo aade galaas uu iska dhex galay. Galaaska marka waxaa loo himanaya Halloween waxaa la dhaho berita ay bilaabanayso. Markaas ninka wejiga wax u gashnaa, markaa dadkaas dad baa sawir kaa qaaday. Markaasna macallinkii baa wuxuu dhahee cashirkayga bilaabanaya, banaanka ma ay bixi kartaa? Markuu banaanka ma ay bixi, ani maas dhahdo dhahay macalinka midi caloosha geliya. Galaas kaloo garaacay, cunugaa ka fur, cunuga caloosha midi ka marsiiye. Iyo wiil Soomaali kaleetaa jiro oo Axmed la yiraahdo, magaciisa ku qoray, laakiin wiilkaas si loo dilay ma ogi. Wiilkaas wiil saaxiibkay ahay, Allah u naxariis, laakiin uu dhintay, laakiin wiilkaas si loo dilay ma ogi.
Axmed marka ma dul istaagtay adigu, ma aragtay dhaawiciisa, ma aragtay?
Axmed aniga dhaawiciis markuu dhulkii ilma arkay, laakiin markii ambalaastan kor istaagay Axmed.
Axmed aqoon ma lahayd? Ka warrami karta Axmed dabeecadiisa?
Axmed ah Axmed nin saaxiibkay oo ahay, 3 sano saaxiib ahayn, cunug iska maskiin oo ahay. Asoo banooni isla dheeli jirne, geena isla dheeli jirne, isku galaasaa ahayne, isku kooxa ahayne, asoo qof fiican oo ahay.
Markii hadda shilkan uu dhacay iskuulka wuu xidhan yahay, idinku cabsi intee leeg baad dareeteen haddaad tihiin ardayda?
Cabsi waa la dareema qalbiga, laakiin maxaa la dhahaa, cabsida cabsi la koobi kara maa, waa beri ka maalin way dhici kartaa. Axmed maanta hadduu dhinta, Allah u naxariista, anuguna beri waa dhiman karnaa, waayo qofkaas way dhimanaysaa, laakiin xilli kale nagu dhacaysa ma ogin anuka.
Xiraa ka joogay meesha oo hoosaa ku jiray, cashir xiisad baa ku jiray. Marka albaabka baa noo furnaay, ninka oo maamulaha oo iskoolka maamulana wuu nala hadlayay. Markaasitii nin laba naagoo soo ordaysa aragnay oo soo gelayso dhehayso nin oo wax dilaya imaade. Marka ay ka soo ordaysa aragnay, marka ninka inta anaka xataa noo soo galoo rabe, ninka maamulaha albaabka riixa oo albaabka xire. Kadib daaqada xir ka fiirinay, nin dhiigaya aragnay iyo asoo kor koraayo. Markaasitii macalinka oo soo saaxiibka dhahaya macalin baa u galay. Markaas dhiig yariisa midida ka dhaacaysay, dhiiga marka beebeeneen baa loo maleehaye. Kadib ilmo isku soo sawire, macalinka waxaa dheh xiisadeedaa bilaawaysa, ma iga bixi kartaa? Markaasuu midida geliyey caloosha.
Ma istaqaanin Axmed?
Haa, wiilka waa isnaqanaa.
Intee istaqaanin Axmed?
Adiga 3 ama 4 sano.
Okay, saaxiibo ma idin wada ciyaari jirteen?
Haa, saaxiiba haa, saaxiibo aaneen marmar banooni ciyaari jirnay, isku kalaasaan ahayn, isku fasal.
Maxaad ka sheekeyn kartaa Axmed dabeecadiisa? Haye.
Sagaalad buu dhiganaya, sagaalada dhiganaya.
Okay, hadda markii arrintaasi dhacday maanta iskool ma jirin?
Haa, maanta ma jirin iskoolka. Iskoolka booliisiya ayaa joogeen, maanta waxaa lama jiro. Marka
Maxaa laydin sheegay marka? Waxaa goormaa wax bilaabaysaa waxbarashadiina? Cabsi intee leeg baad qabtaan?
cabsi wax badan baa qabnaa anaka. Marka saaxiibkeena ku dhacdo, marka kale anaka nagu dhici kartaa laga yaabaa oo qab cunsurinimo intaa tahay.
Haye.
Vi var i vanlig svenska, det var en vanlig dag. Vi visste ingenting, från ingenstans städerskan, hon springer in i våran klassrum och säger det är en man där ute med en kniv eller något. Och vi vet inte, hon bara låste dörrarna och vi stannade där inne. Vi visste inte att Ahmed var inne eller våra kompisar. Och sen vi hörde att våra vänner var där. Och vi såg ambulansen.
Vad känner du nu?
Nu jag känner mycket sorg till mina vänner. För Ahmed, han är min vän. Vi har cyklat i skolan varje dag. Vi har varit i fotboll tillsammans.
Isla maalintii dhacdadan ay ka dhacday magaalada Trollhättan waxaa soo gaaray halkaasi wafdi uu la socdo ra-iisul wasaaraha wadanka Sweden Stefan Löfven, isagoo halkaasina la qaatay dadkii murugaysnaa, kelmadiisa ku aadtaneen tacsida iyo weliba dhiirigelinta dadka iyagu ku nool wadankan Sweden haddii ay dhib ku yimaado sidii dhibkaasi ay dowladdu gacan uga qaadan lahayd.
Det som aldrig får ske, det har skett här idag. Jag är djupt berörd, jag känner en stor sorg. Och jag är här för att uttrycka min, regeringens och hela det svenska folkets sorg och sympati. Vi tänker på offren, de avlidna och.
Och de som nu också behandlas på sjukhus.
Waxaan weligeed dhicin ayaa maanta dhacay oo aad iyo aad ayaanu uga murugoonaynaa ugana xunnahay.
Vi tänker på deras nära och kära, deras mammor, pappor, syskon, alla som älskar dem och bryr sig om dem.
Dowladayada iyo dhammaan dadka Swedishka ahiba waxay dareemayaan tacsi aad u ballaaran. Waxaanu ka fakaraynaa dadka ku dhintay, kuwa dhibaatadu ku dhacday iyo kuwa dhaawacmayba ee dhakhtarka lagu daweynayo.
Vi tänker på klasskamraterna, på skolpersonalen och hela samhället här i Trollhättan.
Waxaanu ka fakaraynaa heladii iyo qaraabadii, hooyooyinkii, aabbayaashii, walaalahood, weliba dadka jecel iyo in allaale intii danaynaysa.
Regeringen och ansvariga myndigheter, alla aktörer ska se till att ni får det stöd som ni behöver i den här fruktansvärda situationen.
Waxaan kale oo aan aada uga fakaraynaa saaxiibadii ay isku ahaayeen isku kalaaska, macallimiintii, dhammaan dadka degan degmada Trollhättan.
Och det här berör oss alla.
Dowladda iyo dhammaan inta hoos timaadaba waxay mas-uul ka yihiin sidii ay u heli lahaayeen caawimaad buuxda.
Alla som sänder barn och barnbarn till skolan, som jobbar i skolan eller går där själva.
Arrinkanna wuxuu khuseeyaa dhammaanteen, dadka u dira caruurta ay dhaleen iskuullada iyo kuwa ay caruurtoodu sii dhashayba iyo kuwa shaqeeyaba.
Skolan ska ju vara platsen för lärande, för lek, för nyfikenhet och vänskap. Och därför är det här en tragedi som drabbar hela landet.
Haddaba iskuulku waa meel wax lagu barto, lagu ciyaaro, meel cajiib iyo meel asxaab badan ama saaxiibo laga samaysto.
Det är en svart dag för Sverige. Jag vill visa min respekt för polisens insats som genom sitt agerande med stor sannolikhet har räddat ytterligare människor ifrån att skadas eller kanske till och med omkomma.
Haddana waxay noqotay meel lagu rogmado maanta oo maalin madow ah. Waxaan rabnaa in aanu tusno ixtiraam weyn booliska wadanka oo si cajiib leh iyagu uga hortegay falkaasi inuu noqdo fal galaafta dad badan oo arday ah oo iyagu iskuulkaasi ku jiray.
Jag lämnar självfallet till Polismyndigheten att kommentera den här fortsatta utredningen. Det viktigaste av allt är just nu att polisen, sjukvården, krispersonalen får utföra sitt arbete på absolut bästa sätt.
Waxaanu aad u ognahay baadhitaanka hay-adda booliska iyo hay-adaha caafimaadka inay qabsadaan sida ugu fiican ee ay shaqadoodu u qabsan karaan.
Jag vet att polisen i Västra Götalandsregionen har övat på attacker mot skolor, precis som många andra myndigheter och skolor gör och har gjort runt om i landet.
Waxaan kaloo ognahay gobolka Västergötland booliskiisu inuu yaqaano sida iskuullada loo ataago.
Det är för tidigt att säga vad det här fruktansvärda dådet kan få för konsekvenser för det fortsatta arbetet.
Aad bay ugu horeysaa inaynu sheegno arrinta aadka khatarta u ah ee dhacday maanta, cawaaqixumo lagu samayn karo ama ciqaabta lagu ridi karo.
Jag vill att alla skolbarn i Sverige ska veta att jag gör och kommer att göra allt i min makt för att ni ska känna er trygga när ni går till skolan, när ni är i skolan.
Waxaan doonaynaa in aanu u sheegno ardayda iskuullada dhigata in aan u qaban doono wax kasta oo ay ku xasilinayaan ama ay ku dareemayaan nabadgelyo, oo aniga iyo awoodayda ku xidhan in aan samayn doono.
Ikväll kommer människor att samlas i sorg, chock, saknad, framförallt här i Trollhättan, men också över hela Sverige.
Halkan waxaa isugu imaan doona dad badan oo ka turjumaya shoog, baroorasho, dadkoodii tabaya, haba badnaato dadka ku nool Trollhättan iyo waddanka oo dhan.
Och vi kommer att hålla om dem som vi älskar extra hårt.
Waxaan aad u caawin doonaa kuwa na weydiista iyo kuwa aana weydiisanba.
Och vi kommer att tänka på de som inte längre har den möjligheten, inte har samma möjlighet att göra det.
Is-ilaasha oo waddankeena ilaaliya.
Ta hand om varandra. Tillsammans tar vi hand om Sverige. Tack ska ni ha.
Arrintan ayaa waxa ay noqotay arrin ka fajicisa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo iyagu qayb ka ah dadka ajanabiga ah. Waxaa gebi ahaanba xiran iskuullada ku yaala magaalada Trollhättan, iyadoo weliba magaalada laga dareemayo dhacdo aada u xanuun badan oo qeybaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii iskuulkaasi iyagu qaybta ka ahaa ay ku muujinayeen dareenka iyo weliba walaaca baahsan ee ay la soo daristay ama ay ku reebtay dhacdadan mahadhada ah ee ay ku waayeen Axmed Yare oo isagu ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee ugu firfircoon ee iyagu wax ka baranaya, Allaha u naxariistee, iskuulka Cron ee magaalada Trollhättan.
Dhibaataa naga haysato, waa geli weyne. Markaan dhibaatada aragna xataa waa geli weyne. Korona waa nala siiyo, inaan galno waa noola awoodi waaye. Dadkii waxaa naga sii darnaa ciyaalkooda ay dhinteen oo la yidhi ciyaalkiina waa dhinteen, oo iyagoo meyda meesha lagu sheegay ee aan la tusin ciyaalkoodana waa naga sii darnaayeen, waa naga qiiro badnaayeen. Inkastoon dhibla'aan dhalna ciyaalka annagana. Aniga shan ciyaalaa iigu jirta, shanta ciyaal hal xabbo waa ka soo arki waaye shalay. Waa istaagaa, waa laysoo buriyaa, waa istaagaa, waa lay buriyaa, iridba malaan garaacaa. Horta dhibaato intaas ka weyn oo hooyo qabsa laheed ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa magangalyayna siiyeen. Magangelyo haddayna siiyeen, waxaan rabnaa magangelyada ayna siiyeen inay noo sii laba jibaaraan. Oo annaga cunsuri midka macallinka noo eh miyaa, midka jooga miyaa, keen iska ilaalinaa. Annaga ma seexanin xalay, ma hurudno, hurdalaanaa nagu dhacday. Ciyaalkayga dhan sasaa ku dhacay, ummadda dhan oo ilmahooda ay dhigtaan karuuno shalay sasaa ku dhacay. Kaligay ma ahan, wixii ay ka dhinteenna waaba ka dhinteenna. Meeshaana waxaa la isugu keenay keliya ciyaal oo waddanka aanu dhalanin bisaa la isugu keenay. Marka hore waxaan ka codsanaynaa iskoolka inay isbeddel kale noogu suubiyaan oo ay isku dar ka dhigaan Sweden iyo ay ka dhigaan Swedish iyo ay ka dhigaan ajnabiga kale ay ka dhigaan. Marka koowaad taas ka codsanaynaa.
Magaalada iyo Sweden ahaan arrin ku cusub oo aysan horay weli u soo marin ayaa magaalada ka dhacay. Magaalada arrintan ka dhacday arrin aad iyo aad murugo u leh ayay ahayd oo qof walba oo damiir leh aad iyo aad uga xanuunjisay. Arrinta sida ay la wada maqlay waa ninkaas mindida wato iyo qaabka uu dadka u dilay ayaa iskuul ay arday degan yihiin Arday qiyaastooda 400 ah ayaa iskuulka dhigato oo ay ugu hooseyso ilmaha daagiska ah oo hoose ilaa laga gaaro ilmaha sagaalaadka ayaa iskuulka dhigato. Marka iskuulka oo intaas arday dhigato waa dareemi kartaa, iyo magaalo oo nabdoon iyo waddan nabdoon oo nabadgelyada laga yaqaano oo wax dhibaato iyo wax arrimo oo accidenta sidan oo kale oo ama dhacda ama xaadis sidaas oo kale aysan uga dhicin. Shucuurka iyo dareenka ma aha magaalada ee Sweden dhan oo dhan iyo warbaahinta adduunka say uga dareemeen waa dareemi kartaa. Qofkaas markuu soo weeraray meesha uu soo galay uuna meesha uu ku dilay macallin iyo arday iyo asagii oo ay booliiska markay arkeen inuu arday kale inuu laayo uu rabo, khaasatan uu ku wajahnaa arday daagis ah oo yaryar ah uu ku wajahnaa, markaas uu dadna dhaawacay, ardaydaasna uu ku socdo, ayaa booliiska markuu soo gaarayay meesha iyo markay arrinta dhacaysay waa 5 daqiiqo ahayd. Degdeguu ku soo gaaray 5 daqiiqo. Hadduusan booliiska ka soo gaari lahayn arrintaas waxay ahaan lahayd musiibada intaas way ka weynaan lahayd.
Runtii arrintaasi wayna cabsi gelisay ka waalid ahaan, khaasatan waxa weeye dadka caruurtoodu ay dhigtaan iskuulkaas cabsi badan ayay muujiyeen. Annaga ka Soomaali ahaan, ka community ahaan, waxaan muujinay wixii karaankeenna uu ahaa oo awooddeennu ay ahayd. Awalan horta qoyskii waan u tacsiyeynay, waxaanan muujinay sida aan ula gubanayno, uga xunnahay dhibkaas soo gaaray. Midda labaad, waxaa waddankan shalay soo booqday ra-iisul wasaaraha waddanka, isagana waan u sheegnay caruurteennu inaysan ammaan dareemaynin, waayo cunug yar oo aan weli qaangaarin ayaa nin maalin cad wuxuu qaatay midi oo si arxan darro ah ayuu maaragtay ugu maaragtay googooyey. Runtii waa arrin aan loo dul qaadan karin, waana muujinay dareenka aan ka qabno arrinkaas iyo sida aan uga xunnahay. Runtii waxaanan ka codsannay arrintaas in tallaabo deg deg ah laga qaado. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa arrinkaasi ka waalid ahaan maanta sidii shiiqa igu horreeya uu sheegay, Sheekh Shamsudiin, waan baxnay salaadii Jimcada. Markii aan ka baxnay kabacdi waxaan tagnay meeshii shilka uu ka dhacay, falka uu shalayto ka dhacay. Runtii annagoo muujinayna arrinkaas inay tahay arrin aan la qaadan karin, aan la aqbali karin oo dhici karta hadda kabacdi haddii aan laga hortegin. Sidaas daraaddeed waxaan shalayta kala hadalnay nimankii madaxda ahaa oo degmadan iyo booliiska iyo dhammaantood in arrintaas tallaabo deg deg ah laga qaado. Waxayna noo ballan qaadeen in aysan mar dambe aysan waxa weeye ii sheeg aysan arrintaasi soo noqon. Annagana ka Soomaali ahaan waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed arrinkii shalay dhacay idinkoo wada maaragtay arkay, wada ogaaday, in aad isku xirnaan arrintaas waxa weeye aad ka muujisaan, kana hortagtaan cunsuriyadda nooc walbo ay tahayba. Sidaasaan ku boorinayaa Soomaalidana.
Wallaahi waa arrin horta aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad laga naxo. Shalay toole xataa waxaa ku jireen laba carruur oo wiilkayga dhalaa iskuulka ku jireen. Marka waxa waa arrin aad aa aga naxnay oo wallaahi shalay murugo xoog la noo soo hoyisay. Hadda wiil Soomaaliyeed oo walaalka oo gabar saaxiibnahay wiilkeedana waa ku dhintay. Marka waxa waaye marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan aga tacsiyeeyo Axmed aa la dhahaa wiilka Axmed, ehelkiisa iyo waalidiintiisa intuu ka geeriyooday. Waxaan leeyahay sabar iimaan Allah idinka siiyo. Soomaaliya oo dhanna Ilaahay sabar iimaan Allah ka siiyo. Marka waxa waaye dhibkaas dhib weynaan haysto, qurbada dhib weynaan nagu haysto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan taas u dirayaa waalidkii maaragtay wiilka uu ka dhintay, Ilaah u naxariisto, iyagana Ilaah subxana wataala samir iimaan ha ka siiyo. Sidoo kale ehelada dadka oo ku dhaawacmay ama hadda dhakhtarada ku jira. Run ahaantii dhacdadan waa dhacdadii ugu horreysay oo noocan oo kale oo ka dhacday Sweden. Xataa iskuul ahaan marka la yidhaahdo waxaa la lixdamayadii ay mar dhacda noocaas oo kale ah qof lagu dilo iskuul. Marka dalka Sweden waddan furan weeye, iskuulladu ay furan yihiin, mujtamac furan weeye, mar kasta la iska geli karayo. Marka hore fajacaad bay nagu abuurtay, welwel bay nagu abuurtay haddaan jaaliyadda muslimka ah ee Soomaali ahaan iyo Soomaali ahaanba. Waxaan Ilaah subxana wataala ka rajaynaynaa si aan maanta waxaan ka khudbaday masaajidka magaalada, aan saxaafaddana waa la hadalnay. Waxa hadda loo baahanyay waxa weeye maha aargoosasho. Xanuunku waa dareemaynaa, dhibku waana soo gaaray. Waxaan u baahan nahay mujtamac ahaan, bulshaan kulligeen, muslim iyo muslim, dadka intaan muslimka ahayn iyo jinsiyadaha kala duwan iyo dadka hadda soo galay iyo dadka waddanka hore sii joogay, in la wada kaashado, laga wana hadlo mushkiladan halka inay ku ekaato oo halkaa aysan dhaafin.
Arrinkan wuxuu noocaan TV-da ka daawano, wuxuu ka dhacaa Maraykanka ama meelo noocaasa. Waa in la baaraa maxaa ku kalifaya wiil Swedish oo 20 jir ah inuu subax intuu iskuul yimaado caruur yaryar oo masaakiin oo arday ah inuu birayo, yani waa shay weyn. Marka shaygaas in la baaro, dadkan karaahiyada iyo cunsurnimada fidinaya awal dhulkoosisay ku jireen, hadda waa soo baxeen, codkoodana waa la maqlaya. Marka si wada jir ah in looga soo horjeesto oo gacantooda la qabto, sababta khatartan haddii caadiga noqotay maaragtay, in haddii caadi noqoto waa mushkilo. Dalka Sweden waa dareensannahay annagu haddaanu nahay yani muwaadiniin Swedish ah in dhibaatooyin ay jiraan dalka, in muxuu ahay dhibaatooyin dhaqaale ka jiraan, dhibaatooyin muxuu qaxooti ka jiraan, laakiin dhibaatooyinka si loo xalin lahaa waxay u baahan tahay maskax iyo caqli iyo deganaan.
Waa arrin runtii Sweden hadda ku ah arrin cusub. Dadka reer Sweden waxay ahaan jireen dad runtii jecel nabadgelyada iyo amniga, balse waxaad moodaa arrimaha siyaasadeed ee caalamka ka dhacaya inuu raad ku yeelanayo, qulqulka badan ee qaxootiga soo gelaya, dad badan ayna aqoon oo imanaya ayaa dad yar oo runtii ku jirto ah waxaa la yidhaha cunsuriyaddu ayaa aada u kicisay. Sidaas darteed waxaad moodaa hadda waayadan dambe waxaa soo kordhaya dareenka hadalhaynta dadkani annagay noo socdaan waddanka iyaga shaqadayadii, balse xaqiiqda ay ka fogtay oo dadka Sweden waxaa looga hadalhayaa si positive inaad akhriday in kale mooye. Waxaa jira ninka haysta xafiiska shaqada wuxuu yidhi Sweden si ay u socoto moogtahay shaqadeeda habsamo socodka moogtahay dhaqaale 100,000 ayay u baahan tahay sanadkii inuu soo galo oo qaxootiya ama sogaleeti inay yimaadeen waddan ka shaqeeyaan. Marka saas darteed siyaasadda si positive ah runtii hadda looga hadalhayaa, balse dadkaas yar ee cunsuriyadda iyo fikirada qalloocan ku jiraanna in la toosiyo oo loo sheego inayna dalkan iyagu lahayn, dadku uu ka wada dhexeeyo.
Haddaba iyadoo halkaasi markii laga soo gudbo, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaguna ka bilaabmay wadankan oo la xiriira arrinta cunsurinimada iyo weliba dadka necab ajaaniibta, taas oo wiigan gudihiisii la gubay goobtii labaad ee ay ku noolaayeen ama lagu soo dhaweeyey dadka iyagoo wadankan nabadgelyada usoo raadsada ee weliba ku cusub. Sidoo kalena waxaa jirta asxaabta siyaasadda wadanka, kuwa dowladda iyo mucaaridkuba, in ay isla gaareen heshiis dhigayay 20 qodob oo uu ugu muhiimsanaa qodobka isagu ka hadlayay sida sharciga loo siin doono iyo nooca sharci ee la siin doono dadka nabadgelya doonka ah iyagu wadankan kusoo qulqulaya, iyagoo isla qaatay in dhammaan dadkaasi la siiyo sharci ku meel gaar ah oo isagu aan ahayn sharciyadii hore ay u bixin jirtay wadankan Sweden. Tallaabooyinkaasoo dhan ayaa waxa ay si weyn saameyn ugu yeelanayaan dadka iyagu ajanabiga ah, ha joogeen muddo fog iyo weliba kuwa cusub ee ku nool wadankan, islamarkaasina carruurta ku haysta oo iyagu ay ku abuurantay welwel.
Dushaadu waa barwaaqe